بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad oo suuratu shuuraa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay rasuulkiisa inuu ku dhahay nimanka mushrikiinta waxaad ku tidhaahdaa anigu idin su'aalan maayo, risaalada soo gaarsiinteeda ijaaro idinku weydiisan maayo, waxaanse idin weydiisanayaa inaan isku jeclaanno qaraabanimada aan isku jeclaanno oo taas waxaa weeye aad igu xiriirisaan. Qofkii kasbada ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala u dhahay rasuulka xasano oo daaca la yimaada, waanu u siyaadinaynaa xusni wanaag ayaan u siyaadinaynaa, xasanadii ayaa loo talciifinayaa. In allaha alla kafuurun allihii dhaafo weeye, dunuubta u dhaafa addoomankiisa wanaagsan, shakuurun allihii ka aqbalo ku sawaabiyo weeye subxaanahu watacaala. Aayaddaas hadda marka waxaa weeye ilalmawaddata filqurbaa aqwaal dhowra ayaa ku jirtay. Waxaynu soo marnay marka qowl Ibnu Cabbaas ayaynu ka soo warannay casharkeenna hore. Marka waxa weeye waxaanu dhahna haddane waxa weeye waxaa markaasi noo dhiman dhowr qowloo kaleentood. Marka waxaanu ka soo qaadanaynaa qowlka labaad, ila almawaddata fi lqurbaa waxaa laga wadaa ha layidhi, waxaa laga wadaa bimacna alaqaarib ayaa laga wadaa, oo waxa weeye qaraabo ayaan isugu dhownaha ayaa laga wadaana waa lagu fasiray. Qowlka saddexaadna waxaa weeye bimacna alqurbi wataqarub ayaa lagu fasiray, oo waxaa looga jeedaa ha layidhi ujro oo la dalbo oo risaalada lagu dalbo ma bannaana, wej kastana ma bannaano, saasay culimmadu yidhaahdeen, qaaraasaas ku fasiray. Marka hadda tii hore haddii la sii qaado, waxaa ambiyada waxaa weeye dhammaantood ay beri ka yihiinaa layidhi inay ujro ay ku raadiyaan dacwada ay ku raadiyaan ay ummadda ugu yeeraayaan. Qowlka labaad haddii lasoo qaadane risaalada gaarsiinteeda waa waajibaa layidhi, ujro oo lagu dalbo shay waajiba gudashadiisane ma habboonaa layidhi, oo xataa ummadda afraaddeeda inteeda kaleentood oo ummadda ayaysan ku habboonayn, iskaba day ambiyada. Qowlkii saddexaad markii lasoo qabto waxaa layidhi nabinimada amarkeedu waa weyn yahaa layidhi. Adduunyadana waxaa layidhi si kastaba ha u weynaatay adduunya xaqiiro waaye, sida rasuulkeenu uu yidhi low kaanat iddunya tazinu cinda allaahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafira minhaa sharbata maa'in. Adduunyada ilaahay agtiisa hadday qadar ku dhan tahay kaneeca garabkeeda gaal hal marna biyo kama kabiyeen. Marka ma habboonaa layidhi shay khasiis ahoo liita in markaasi waxa weeye shay shariif ahoo wanaagsan lagu qaato lagu beddel qaato. Marka sidaas ayaa la yidhaahdaa oo waxa weeye aayaddaasu aqwaashaas dhowrkaa ayaa ku soo aroortaa la leeyahay. Hadda marka haddee rasuulka calayhi salaatusalaam haddii la yidhaahdo qaraabada tan horay ayaa looga warrama, Ibnu Cabbaas uga warramo weeye. Marka hadda qaraabadaanu waxaa weeye rag iyo haween intaba waa isugu jirtaa weeye. Walow hadda markaasi qaraabada nabiga calayhi salaatusalaam ragga markaasi waxaa weeye culamaa'ul islaam ay qolaba markaasi ay si ay sheegtay oo la isku khilaafsan yahay weeye. Marka hadda sidaas ayaa la leeyahay oo tafsiirka aayaddaas sidaas ayaa leeyahay oo casharkeenu ugu dambaysay. Marka sidaas ayaanu taas uga baxaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala am yaquuluuna bala yaquuluuna munaafiqiintu waxay ku qowlaayaan ow ilaahay iftaraa waa abuurtay Muxamed calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ayuu ku abuurtay. Mowqifka mushrikiintu rasuulka calayhi salaatusalaam ay ka taagan yihiin iyo qur'aanka ayaa ilaahay nooga warramayaa, iyo rasuulkeenna calayhi salaatusalaam sida ay u dhacninaayaan iyo sida arrintaas alla ugaga difaacaayo. Am yaquuluuna wdha ilaahay bala yaquuluuna waxay ku qowlayaan mushrikiintu iftaraa waa abuurtay Muxamed calallaahi ilahi korkiisa kadiban been ayuu ku abuurtay. Waxay ka wadaan qur'aankan ayuu alla u nisbaynayaa. Fa in yasha illaahu alla haddou doono yakhtim waa daboolayaa calaa qalbika qalbigaagow dhahay ilaahi subxaanahu watacaala, wayamxullaahu allana waa tirayaa albaadila baadilka ay ku qowlayaan, wayuxiqu alla waa sugayaa alxaqa xaqa ayuu sugayaa bikelimaatihi kelimaadkiisa ayuu ku sugayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala warkoodii isagoo radinaaya rasuulka waxa ilaahay uu ka dhigaayo oo Hadalladaas ay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu watacaala ugaga radinaayo, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga dhigayo rasuulka calayhi salaatusalaam mid sabra oo ku sabra hadallada ay ku qowlaan, ilaahayna sabarkaas uu ku sugaayo ayaa Ilahay wuxuuna leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fa in yasha illaahu alla haddau doono yakhtim macnaa yarbid alla waa xirayaa calaa qalbika qalbigaaga ayuu sabar ku xirayaa oo dhibkooda aad ku sabarto hadalladan ay ku leeyihiin iyo qayrkiisaba weeye. Waqad facala daalika ilaahay arrintaasna waa sameeyey oo nabigeena calayhi salaatusalaam gaalada dhibkoodii mid ku sabra ilaahay ka dhigay. Wayamxullaahu alla waa tiraa hawdha haddana alla albaadila baadilka ilaahay waa tiraya. Alla subxaanahu watacaala baadilka ay ku hadlaayaan mushrikiintu ilaahay waa tirayaa. Wayuxiqu alla waa sugayaa alxaqa xaqa ayuu sugayaa ilaahay. Ilaahay xaqa ayuu sugayaa bikelimaatihi kelimaadkiisuuna ku sugayaa, kelimaadka oo maaragtay munasalada ah oo rasuulka calayhi salaatusalaam lagu soo dejinaayo waa qur-aankaase ayaa ilaahay ku sugayaa. Innahu allana caliimun allii ku cilmiga weeye bidaati suduuri laabtu xaaladay u saaxiibka tahay. Innahu allow dha ilaahay caliimun allii ku cilmila weeye bidaati suduuri ow dha ilaahay laabtu xaaladay u saaxiibka tahay bimaa fi lquluub weeye. Wahuwa allow dha ilaahay alladii allaha weeye yaqbalu tawbata towbada ka aqbalaya can cibaadihi addoomankiisa. Hadda ilaahay subxaanahu watacaala ayadoo hadda dembigaas ay galeen nimankaas, haddana ilaahay wuxuu noo caddaynayaa qofkii taa'ib ahoo dembiga ou galay ka soo noqda sidaas hadda kuwaasoo kaleentood in ilaahay toobada aqbalaayo. Ilaa hadda ayagu kufaar weeye, kufriga markay ka soo noqdaan ayaa toobadeeda noqonaysaa weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wahuwa alle alladii allah weeye yaqbalu toobata toobada ka aqbalaya can cibaadihi addoomankiisa ka aqbalaya. Wayacfuu alla kan ka cafinaya weeye can isayi'aati xumaanyaalka, wixii markaasi laga tooba keenane ilaahay addoomankiisa waa ka cafinayaa. Wayacfuu alla waa ka cafinayaa can isayi'aati xumaanyaalka ilaahay waa ka cafinayaa. Wayaclamu alla waa ogsoon yahane maa tafcaluuna waxaad falaysiinne ilaahay caalim ayuu ku yahay. Ama wayaclamu alla waa ogsoon yahay maa yafcaluuna waxay falayaan oo markaas ya laga dhigo weye. Wayastajiibu aladiina wdha ilaahay, wayastajiibu waxaa ajiibaya wdha ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaasha suusuuban. Wayastajiibu alla waa ajiibaa howdha ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaasha suusuuban. Ilaahay dadka mu'miniinta ah oo camalka iyo iimaanka la yimiday, camalka saalixa iyo iimaanka la yimiday, alla subxaanahu watacaala waa ajiibayaa. Wuxuu ka ajiibayaa waxa ay weydiisteen. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wayastajiibu alla waa ajiibayaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaasha suusuuban. Yujiibuhum ilaa maa yas'aluu weeye. Wayaziiduhum alla waa u ziyaadinayaa min fadlihi fadligiisa ayuu ziyaadinayaa oo waxay camal faleen wax ka ziyaado ah oo tafadul iyo ixsaan ilaahay xaggiisa ayaa alla siinayaa. Wayaziiduhum alla waa u ziyaadinayaa min fadlihi fadligiisuu alla u ziyaadinayaa. Waalkaafiruuna kuwa kufriyow dha ilaahay lahum waxaa u sugnaada kaafiriinta cadaabun cadaab ayaa u sugnaadow dha ilaahay cadaabkaasoo shadiidun oo daran. Waalkaafiruuna kuwa kaafiriinta ahow dha ilaahay lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabow dha ilaahay cadaabkaasoo shadiidun oo daran. Kaafiriinta waxay iska leeyihiin cadaab shadiida ayay iska leeyihin ow dha ilaahay. Walow goor basadallaahu alla uu fidi lahaay arrisqa risqiga uu fidi lahaay licibaadihi addoomankiisa uu fidi lahay dhammaantooda, labaqow way kibri lahaayeen ow dha ilaahay fil arli dhulkay ku kibri lahaayeen. Walaakin kalkeede yunazilu alla waa dejinayaa biqadarin qadar ayuu dejinayaa, qadarkaasoo maa kii a yashaau alla uu doonaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiisa oo weyn oo koonkan khalaa'iqda joogta gaar ahaan bani aadamka ku tacalluqaysa ayaa ilaahay nooga warramaya. Oo ilaahay wuxuu nooga warramayaa axwaalu risqi ayuu nooga warramayaa, risqiga axwaalihiisa iyo dadku siday risqiga ugu kala qaybsan yihiin iyo xikmada rabbaaniga oo arrintaas ka dambaysa ayaa ilaahay nooga warramaya subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala walow goor basadallaahu allow u fidi lahay arrisqa risqigow dhahay ilaahay licibaadihi addoomankiisa oo addoomanka dhammaantooda risqiga laga simi lahay, labaqow way qooqi lahaayeenow dha ilaahay dhammaantooda fil arli arlada ayay ku qooqi lahayen ku kibri lahaayeen. Walaakin kalkeeda yunazilu alla waa ama yunzilu alla waa dejinayaa arsaaqda biqadarin ou dejinayaa qadarow dha ilaahay oo maa yashaa wix uu doono ah weeye. Markaasaa ilaahay bacdi addoomankiisa kamida ayuu u fidinayaa, bacdina waa ku cariirayaa.
Marka basdiga waxaa ka dhalanaya baqyi ayaa ka dhalanaya addoomanka dhammaantood oo risqiga loo fidiyo. Marka arrintaani xigmo weyn oo ilaahay tiisa inay tahay oo laga maarmaana ayaa ilaahay noo caddaynaya subxaana wa tacaala. Marka hadda waxaa la leeyahay labaqow fil arli yow dha ilaahay. Waxaa aayaddaas ka dhalanayaa la yidhi haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga uu ku simo addoomankiisa dhammaantooda, waxaa meesha ka bixi lahaa ayaa la yidhi in barkood barka kale ay u baahdaan. Waxaa meesha ka bixi lahay in laysu baahdo, laysu baaha ma lahayn weye. Arrintaasna marka waxay keeni laheed haddaan bani aadamku isu baahnaanin caalamkaana inuu kharaabmo, nidaamka adduunyada inuu kharibmo oo fasahaado. Afcaalullaahi marka waxay yidhahdaan culummadu fa afcaalullaahi laa takhluu can masaalix, ilaahay afcaashiisu masaalix kama marnaa layidhi. Wax kastoo hadda adduunyadan dhibaato iyo baahi iyo wax kasta ay yaalin oon arkayno, afcaasha ilaahay masaalix kama marno weeye. Yaanaba annagu fahmin wax kasta oo dhacaaya dhibaatabaha loo arkee masaalix unbaa ku jirta. Ilaahay subxaanahu watacaalana masaalixdaas inuu sameeyo waajib ku maahan weeye. Marka waxaa dhacaysa ilaahay inuu og yahay addoon xaalkiisa inuu og yahay oo markaas uu ku og yahay haddii loo fidiyo risqiga loo fidiyo in arrintaasay u jiidayso fasahaad. Oo waxaa laga yaabaa ilaahay inuu addoomankiisa cilmigiisa laga yaaba ma ahna waaba xaqiiqe, addoomankii ilaahay wuxuu qaar ku ogaanayaa oo cilmiga ilaahay oo azaliga uu ku tegey haddii risqiga loo fidiyo arrintaasu inay fasahaad u soo jiidayso. Markaasaa risqiga laga yaraynaya maslaxad iyadoo iyaga asaga looga dhigaayo. Marka qofkii aan waxaysanin maslaxadiisa ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Maxaa yeele xadiis Anas ibnu Maalik laga wariyo saxiixaya wuxuu ahay oo xadiisulqudsi ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiisulqudsigaas wuxuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay ina min cibaadii almu'miniina man yas'alunii albaaba min alcibaada. Addoomankayga mu'miniinta waxaa ka mid ah ruux isu'aalanaya baab oo cibaadada ka mid ah. Wa innii caliimun low acdaytuhu iyaahu la dakhalahu alcujbu. Waxaana anigu ogahay haddii aan baabkaas siiyo in markaas isla camal weyni uu geli lahay oo markaas uu fasahaadi lahay. Waxaa masalaba ka mid ah qofkan waxyaabo ziyaado ah oo karaamo ah haddii la siiyo waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inaysan xamili karinoo cusbi iyo waxyaabo inay ku yimaadaan camalkooda ku fasahaadi lahay ee laga celinaayo oo dad markaasi waxaa weeye qaadi kara la siinaayo. Addoomankayga waxaa ka mid oo dhah haddana ilaahay subxaana watacaala mu'miniinta qof aynan u suubanin man laa yasluxuhu ila alqinaa, qof aynan u suubanin ilaa tanaadnimo mahe. Walow afqartuhu la afsadahu alfaqru, haddii aan faqiirka dhigi lahayna faqrigu waa fasahaadi lahay. Addoomankayga mu'miniinta waxaa ka mid ahow dha ilaahay haddana qof aynan u suubanin ilaa faqri maahe, faqrigaa maslaxadiis ku jirtaa. Walow aknaytu haddaan qani ka dhigi lahay la afsadahu alghinaa, tanaadnimadu way fasahaadi lahay. Wa innii la udabbiru cibaadii, addoomankayga anugu waa maamulaw dha ilaahay licilmii biquluubihim, quluubtoodan caalim ku ah. Fa innii caliimun khabiirun, calim ayaan ku ahay baatinka warqabaha. Xadiiskaas markii uu maqlay saxaabiga la yidhaha Anas ibnu Maalik oo khaadimkii nabiga ahay, waxau dhahay allaahuma innii min cibaadika almu'miniin aladiina laa yasluxuhum ila alghinaa falaa tafqirnii biraxmatik. Waxau dhahay ilaahayow anigu haddaan Anas ahay waxaan ka mid ah addoomankaaga mu'miniinta oysan u suubanaynin ilaa tanaadnimo mooyaane, ilaahuw faqri hayga dhigin, naxariistaada ayaan ku weydiistay ayuu dhahay. Hadda waxyaabuu isku ogaay weeye Anas nabigaana uu duceeyey calayhi salaatusalaam, xoolaha waxyaabihii loogu duceeyo khidmadii rasuulka calayhi salaatusalaam uu ka helay ay ka mid aheed. Marka hadda amuuraha khalqigaana uu ku sugan yahay maslaxa oo rabbaaniya weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaakin kalkeeda ayuu dha ilaahay yunazilu alla waa dejinayaa arsaaqda biqadarin qadar ayuu dejinayaa oo maa yashaau wuxuu isaga uu doono ah weye. Maslaxatulcibaad waxay ku jiraan weeye. Innahu allow dha ilaahay bicibaadihi addoomankiisa khabiirun allihi baadinka warqabaa weeye, basiirun allihi caalimka ah weye ilaahay. Oo hadda waxyaabahan cilmiga ilaahay ku dhisan yihiin. Wa huwa allow dha ilaahay alladii allaha weeye yunazilulkaysa madarka dejinaaya min bacdi maa inti kadib ow dha ilaahay qanaduu addoomanku ay quustaan oo ay nusuulkiisa ka quustaan. Wayanshuru alla kan fidinaayo weeye raxmatahu naxariistiisa oo madarka ayuu fidinayaa. Wa huwa allow dha ilaahay alweliyu allihii ixsaan badan weeye, alxamiidu almaxmuudu allihii la mahadiyo weye ilaahay.
Waxaa hadda ilaahay uu ka warramayaa madarka oo sababu risqi ah, xaaladaha uu ku imaanayo. Alla markaa wuxuu dhahay wa huwa alla aladii allah weeye yunazilu lkaysa ama yunzilu lkaysa madarka dejinaayo min bacdi maa intii kadib ow ilaahay qanaduu ay quusteen addoommankuyo nusuulkiisa ay ka quusteen. Roobka sidiisaba markii dadku yidhaahdaan roob ma dhinna iyo waxyaabahaas yidhaahdaan, markaasaa ilaahay iska keenaya. Waaba sunnada ilaahay weeye. Wayanshuru alla waa fidinayaa raxmatahu naxariistiisaoo madarka ilaahay waa fidinayaa, meel walbuu ilaahay ku fidinayaa. Wa huwa allana alweliyu, alweliy bimacna almuxsin weeye. Ilaahay waa mid ixsaan falay badan mu'miniinta. Alxamiidu almaxmuudu kii la mahadiyo weeye mu'miniinta agtoodana ilaahay maxmuudow ku yahay. Dhowr adila hadda ilaahay noo sheegaya alla inuu arrintaas ku sifoobay caddaynaysa. Wa min aayaatihi ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah oo qudrada alle iyo waxdaaniyada alla tusaalaynaysa. Wa min aayaatihi ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati samaawaadka abuuristooda iyo wal arli arlada abuuristeeda, iyo wamaa basa wa khalqu maa shay abuurkiisa basa ayuu dhahay ilaahay subxaana wa tacaala faraqa wa nashara weeye. Basa waxaa weeye kala geysma. Wa min aayaati ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati samaawaadka abuuristooda iyo wal arli arlada abuuristeeda iyo wamaa basa wa khalqu maa shay abuurkiisa basa ayuu dhah ilaahay oo faafa weeye. Faraqa weeye markaas si kala baxa wa nashara faafa fiihimaa samaawaadkii arlada ku faafow dha ilaahay oo min daabatin daabad ahow dha ilaahay, oo min daabatin daabad ahow dha ilaahay. Wa huwa allow dha ilaahay haddana calaa jamcihim soo kulmintooda dawaabtaas oo ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaama uu soo xashriyo. Wa huwa allow dha ilaahay calaa jamcihim soo kulmintooda idaa yashaau markii uu doono qadiirun alhi kara weeye. Wa huwa allow dha ilaahay subxaanahu watacaala calaa jamcihim ow dha ilaahay soo jamcintooda idaa yashaau markuu doono qadiirun alhi kara weeye. Ilaahay qaadir ayuu ku yahay. Damiirkaa marka waxaa weeye taqliibu alcaaqil calaa kayrihi ayaa ku sugan. Maxaa yeele daabaddaa waxaa la yidhaha maa yadubu calaa wajhi arliyaa la yidhaha dad iyo keyrkoodaba. Markaas hadda waxaa la qalibay caaqilka weeye. Wamaa asaabakum wix idin asiibow dha ilaahay, waa khidaab mu'miniinta lala khidaaba ayaa layidhi oo min musiibatin musiibo ah. Wamaa asaabakum wix idin asiibow dhah ilaahay subxaanahu watacaala oo min musiibatin musiibo ahow dha ilaahay. Fa bimaakii sababkiisay ku ahaatow dha ilaahay kasabad eydiikum gamcihiinu ay kasbadeen ilaahay. Wix musiibaha idinku dhaca adduunyadatan kasab idinku aad samaysateen weeye, dunuub aad gasheen weeye. Gamcaha waxaa looga cabiraa layidhi afcaasha ayaa agsarkeedu gamcaha uu ka yimaadaa. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala wamaa asaabakum wix idin asiibow dha ilaahay oo min musiibatin musiibo ahow dha ilaahay, nooc kasta ahaata weeye. Fa bimaakii sababkiisay ku ahaatow dha ilaahay kasabad eydiikum gamcihiinu ay kasbadeen. Wayacfuu alla waa cafinayaa can kasiirin wax badan waa idinka cafinayaa, oo inta ilaahay idinka cafinaayo ayaaba ka badan inta laydinku jaasinaayo adduunka imtixaankeeda laydinku tusaayo. Ilaahayna wuxuu ka karaamaysan yahay addoonka inuu jasaha ku soo celiyo mar labaad aakhiro, oo addoonka adduunyada wixii markaasi dembi ou galay haddii adduunyada imtixaan loogu rido aakhiro ilaahay ku soo celin maayo mu'miniinta weeye. Laakiin dadka oo kayrulmudnibiinta ah oo ayagu aan dembaabin oo mu'miniinta waxa ayaga asiibaya adduunyadaa layidhi derajadooda kor loogu qaadayaa aakhiro, saasay noqonaysaa layidhi. Waxaa la yidhi masaa'ibta oo kufaarta ku dhacaysa adduunyada ayada waxay noqonaysaa ciqaabki ay lahaayeen bacdi ka mid ah oo loo soo dedejiyo waaya layidhi, saasuu noqonayaa. Saasay marka iyaga noqonaysaa ciqaabkii adduunyada ay ku lahaayeen oo loo soo dedejiyo waayo. Ilaahay haddana wuxuuna dhahay wax badanaa ilahay idinka cafinaya. Waxay aayadda qaybtan dambe tatim u tahay fabimaa kasabad aydiikum weye. Macnaha waxaa weeye dunuubtu waa laba qaybood. Qayb waxaa lagu soo dedejiyaa cuquubo oo adduunyada laysku ciqeebo, masaa'ibta dhacaysa weeye. Qaybna waa layska cafinayaa oo laysu ciqaabi maayo. Waxa ilaahay cafinaya ayaana badan. Aayaddaas markii uu dhegaystay sayidina Cali ibnu Abi Daalib radiallahu canhu waxa uu dhahay haadihi arjaa aayatin fii kitaabillahi u dhahay caza wajal. Aayaddaanu ilaahay kitaabkiisa aayadaha ku jira tan ugu rajo badan weeye. Maxaa yeele haddii masaa'ibta laygugu dhaafaayow dhahay wax badanna laygaga cafinaayo, fa ayu shayin yabqaa bacda kafaaratihi wa cafwihi yow dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ii dhaafo ou i cafiye kabacdi maxaa ii soo haraayaba? Macnahanoo kale xadiis marfuuca ayaa jira oo Sayid Cali laga wariyey.
Oo nabigu uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam oo ahay nabigu inuu dhahay yaa Cali, Sayd Cali ayaa wuxuu dhahay radia allaahu canhu, alaa ukhbirukum biafdali aayatin fii kitaabillaah xadahanaa biha nabiyu sala allahu calayhi wasalama wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabad, aayaddaas u ah. Waxau dhahay sayidina Cali ibnu Abi Daalib karamallahu wajhahu, ma idiin warramaa aayad midda ugu fadliga badanne oo kitaabka ilahay dhexdiisa oo nabigu calayhi salatu salaam uu noo sheegay? Markaasuu wuxuu dhahay wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasaba aydiikum weye. Nabigaana waxau dhahay yuu yidhi yaa Caliyu, maa asaabakum wixii idin asiibay oo maral ahoo jiraa ama cuquubaa ama balaayo adduunyaa fa bimaa kasaba aydiikum, wax gamciinu kasbadeen weeye. Wallaahu akramu, ilaahayna wuxuu ka karaamaysan yahay min an yusaniya calaykum alcuquuba fi alaakhira, cuquubada ilaahay inuu idiin labeeyo aakhiro idinku sii ciqaabo. Wamaa cafaa canhu fi dunya, iyo wixii ilaahay dunyada idinkaga cafiyey, ilaahay xaliim uu ka yahay inuu idinku ciqaabo cafigiisa kabacdin ilahay idin ciqaabi maayo. Taabiciga la yidhaha Xasanulbasri oo nin taabici jaliil ahay waxau dhahay aayaddan markay soo degtay nabigu calayhi salaatusalaam wuxuu yidhi, inkastoo waxa weeye taabiciga iyo markaas dee nabiga aysan markaasi xiriir ka dhaxaynin, laakiin waa xadiis oo munqadica ka isaguna, amase waa marfuuc oo waxa weeye isaga waa laga rafciyey. Ma jirto cirqi xidid qofka xanuuna, ama waxa weeye geed laankiisoo meel ka daqa, ama dhagax ku dhaca, ilaa waa un dembi weeye. Waxa ilaahay cafinaya ayaana ka badan. Xasanulbasri waxau dhahay waxaan u galnay saxaabiga la yidhaha Cimraan ibnu Xuseen sabar badanihi. Marka nimaa waxau dhahay yow dhahay laabudda waa inaan kaa su'aalo ee Cimraanow waxaan kugu arkaayo xanuun ah. Markaasuu Cimraan wuxuu dhahaa layidhi yaa akhiyow dhah saasa yeelin ui xabahay su'aalin, anigu waxaan jecelahay xanuunkaan jecelahay. Qofkii waxa weeye xanuunka jecelne waxa weeye wuxuu noqdaa axabunaasi ilallaahi wou dhahay. Qofkii xanuunka jecelne dadka ilahay xaggiisa kan loo jeceyl badan weye, waxba iga su'aalin dhahay. Maxaa yeele ilaahay yaa wuxuu dhahay wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, wixii idin asiibo musiibo ah waxaad kasbateen weeye. Marka fa haadaa mimaa kasabat yaddii wa cafwu Rabbii camaa baqiya aksarow dhahay. Hadda waa nin tawaaduc badane waxaan ihaayene ana ninka la yidhaha Cimraan waa tii lagu jarribay cudurkii la dhihi jira bawasiir. Waxaan waa waxa gacantaydu kasbatay, rabbigaygu wuxuu iga cafiyey oo markaas ayaana ka badan u dhahay. Cikrama waxau dhahay ma jirtow dhahay wax oo kugu dhaca, amase waxau dhahay addoon wax gujo ah oo ku dhac oo dhibaato ah ma jiro, wax yaroo hataa ku dhaca weeye oo geed meel ka xagta iyo wixii ka sarreeya ilaa waa un dembiyow dhahay, oo ilaahay uusan u dhaafi lahayn ilaa arrintan inay ku dhacdo maahayn. Amase waxa weeye derajo ayuu ku gaaraya uusan gaari lahayn ilaa arrintan inay ku dhacdo maahayn. Waxaa la weriyey nin ayaa nabiyullaahi Muuse waxa u dhahaa layidhi Muusow ilaahay ii su'aal xaajo oo ilaahay subxaanahu watacaala uu ii sameeyo, ilaahay subxaanahu watacaalana uu og yahay. Nabi Muuse siduu sameeyaa layidhi. Ninkii waxaa layidhi markuu ka tegaa layidhi waxau arkaa layidhi markaas nabi Muuse ninkiio waxaa weeye dugaagu ay hilibkiisa kala boobto ay lahaysay. Markaasuu nabi Muuse waxau dhaha Rabbiyow ninkan xaalkiisu waa maxay? Markaasuu ilaahay nabi Muuse waxuu ku dhahaa layidhi ninkan wuxuu is-su'aashay darajo oo aan ogahay inuusan gaaraynin camalkiisa ku gaaraynin, markaasaan waxaan ku asiibay waxaan ay arkiisaan ku asiibay, si waxaa weeye arrintaasu wasiilo ay ugu noqdo darajadaas inuu gaaro. Marka qofka mu'minkaa waxyaabaha gaaraaya oo dhibaatada ah waxa weeye haddii dembigiisa aysan haynin darajadiisaa kor loogu dhigayaa. Masaa'ibtuna waxay ka mid tahay waxyaabaha qofku camalkiisa asoon ku gaari lahayn ilaahay derajo uu kula gaarsiiyo. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala wayacfuu alla waa cafinayaa can kasiirin wax badanna waa cafinayaa. Wamaa antum ma tihidiinow dha ilaahay mushrikiinta ilaahay la khidaabayaa bimucjisiina kuwa alla cajis gelinaayo fil arli arlada ku cajis gelinaayo. Wamaa lakum idiinma uusan sugnaanin min duunillaahi ilaahay kayrkiisani min weliyin weli mid markaasi idin xifdiya iyo walaa nasiirin mid gargaara. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wamaa antum ma tihidiin bimucjisiina alla kuwa cajis gelinaayo oo arlada tan ugaga baxsa kara. Fil arli dhulka dhexdiisow dha ilaahay alla uga baxsama kartiin. Maxaa yeele hadda kuwa bacsiga inkiraaya waxay ka dhigan tahay ayagoo ilaahay dhahaaya alla annaga nama arki karo nama soo celi karo waanu ka baxsanaynaa. Markaasuu alla wuxuu leeyahay ma tihidiin kuwo ilaahay ka baxsanaayo arlada uga baxsanaayo. Wamaa lakum mana idiin sugnaanin min duunillaahi ilaahay kayrkiisa min weliyin weli Mid waxaa weeye idin xifdiye iyo walaa nasiirin mid gargaaro cadaabka ilahay idinka daafacaayo intaba ma jirto dha Ilahi subxana wa tacaala. Marka intaasoo dhanba waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood aad u leedihiin inaad ka baxsatiin ma jirto ayuu dhahay Alla subxaana wa tacaala. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa antum ma tihidiin ayuu dha Ilaahay, yaa mushrikiina weeye, bimucjiziina alla kuwa cajis gelinaaye, fil arli arlada ku cajis gelinaaye. Wamaa lakum mana una idin sugnaanin min duunillaahi ilahi sokadiisa min weliyin weli mid idin ilaaliyo idin xifdiyo iyo walaa nasiiri mid gargaarna ma tihiin, idinma sugnaanin. Adinkuna Ilaahay kama baxsan kartiin subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas ayaa saas ku tihiin oo Ilaah. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.